الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh nagu soo kulansiiyey kulankan barakaysan oo khayrka badan nagu soo kulansiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saa mahad leh na soo waafajiyey shahru lqur'aan, bishii qur'aanka waa bisha Ramadaan, inaan isugu imaano meel lagu tartamaayo qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mahaddaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u sugnaatay. Marka biidni illaahi tacaala kelimadeedu ku saabsaneed qur'aanka iyo xaalkeeda isuu ahaan jiray, xaalka salafka suu ahaan jiray iyo nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Cibaad Allah, walaalayaal, saan ka warqabno bishaanayta bisha waxaa ka wadaa Ramadaan, waxaa ka wadaa waxaa loo yaqaanaa shahru lqur'aan ayaa loo yaqaanaa. Magacyo badan ayay leedahay. Shahru tawbati waa la dhahaa, shahru lmakfirati waa la dhahaa. Waxaa ka mid ah magacyaday leedahay bisha Ramadaan, waxaa ka mid ah in lagu magacaabo bisha Ramadaan shahru lqur'aan, waa bishii qur'aanka Alla weyne uu soo dejiyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur'aan kariim wuxuu nagu dhahayaa: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waa bisha Alla weyne qur'aanka uu soo dejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka uu soo dejiyey. Ibnu Mascuud ayaa noo sheegay qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal mar ayuu soo dejiyey, samaa'u dunya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu soo dejiyey. Saan ka warqabna nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam 23da sano ayuu qur'aan kusoo degaayey, in yar in yar u soo degaayey. Samaa'u dunya ayaa hal mar la soo dejiyey. Haweenna waxaa la soo dejiyey haweenka Leylat lqadr. Ilaahay saa qur'aanka wuxuu nagu dhahayaa: innaa anzalnaahu fii laylati alqadr. Ilahay wuxuu soo dejiyey qur'aanka haween wax la qadray, waa habeenkii Leylat lqadr. Wamaa adraaka maa laylat lqadr. Haweenkaas wax qadray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bir Ramadaan ayuu doortay, habeenkaas ayuu ka doortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Leanna qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan ayuu doortay, ummaddan wuxuu ka doortay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka qur'aanka waxaa la soo dejiyey bil sharaf badan, haween sharaf badan, malag sharaf badan, nebi sharaf badan lagu soo dejiyey. Sidoo kale waxaa lagu soo dejiyey ummaddu sharafka, ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ummaddan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey. Ummaddeena Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Khayra umma ayaa nahnay nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ummaddana dad gooni ayuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ugu fiican u dhahay. Dadka ugu fiican yaa waa haddaa isweydiino? War kuwa gawaarida leh miya? War kuwa leh miya baawurada leh miya? Ama kuwa leh guryaha iyo maraakiibta adduunka leh miya? Maya. Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam asaa noo sheegay, wuxuu dhahayaa: khayrukum, yaan ugu fiican, man tacallama alqur'aana, qofka qur'aanka barta, wa callamahu, dadka bara. Marka waxaa ugu fiican ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xaafid alqur'aan wa mucallim alqur'aan, macalimka qur'aanka ee macalimka dadka qur'aanka baraayo u istaagay shaqada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka xaalkeenna annaga qur'aanka see waaye iyo qur'aanka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam? Bilmada nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam muxuu samayn jiray? Saan ka warqabno, cibaad Allah, qur'aanka iyo soonka waxyaala iska soo galaya. Waxaa ka mid ah nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam xadiisii wuxuu noogu sheegayaa: alqur'aan, alsiyaam waalqur'aan, soonka iyo qur'aanka, yashfacaani, waxay u shafeecayaan, lisaaxibihimaa, saaxiibkooday u shafeecayaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama u shafeecayaan. Soonka wuxuu dhahayaa: manacatuhu, waxaan u diiday. Alطacaama, raashiinkaan u diiday, washahwat, shahwadiisa ayaa u diiday, birnahaari, maalintii ayaa u diiday.
Fashaficnii fiihi yaa rabbi, Allah igu shafeec, Allow darteeda janno ku geey ayuu dhahayaa Ramadaanka ayuu dhahayaa. Sidoo kale cibaad Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiga Maxamed ayaa noogu sheegay, Qur'aankana muxuu dhahayaa? Qur'aankana wuxuu dhahayaa: manactuhu annawma billeyli. Ilaahay rabbi raxmaano waxaan u diiday annawma inuu soxdo bileyli, habeenkii ayaa u diiday. Fashaficnii fiihi, Ilaahay rabbi raxmaan ugu shafeec. Markuu tilmaamayey ahlulqur'aan, Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Habeenkii istaagayaan, Qur-aankay ku tukanayaan. Ilahay asaa Qur-aanku noogu sheegay: aman huwa qaanitun aanaa alleyl, habeenkii istaaga kalbarka muxuu samaynayaa? Saajidan wa qaa'ima, wa sujuudayaa, wuu rukuucayaa. Sababtuu istaagaya maxaa dhacay? Yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih, naxariis alluu rajaynayaa, aakhiruu ka cabsanayaa. Markuu muminiinta Ilaahay tilmaamay asxaabu ljanna muxuu dhahay? Kaanuu qaliila min alleyl maa yahjacuun, habeenkii yara hurdi jireen, habeenkii Qur'aan akhrin jiray. Marka maxaa laga rabaa nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam? Habeenkii muusan seexan jirin, Qur'aankuu akhrin jiray. Inaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aan ku daysano. Qofka Qur'aanka habeenkii akhriyo, maalintii akhriyo, maalinta qiyaama Qur'aankaas biidni Illaahi tacaala wuu kuu shafeecayaa, ma kaa haraayo ilaa uu jannada uu kaa geeyo. Marka Qur'aankaasaan ku dadaalno. Sidoo kale cibaad Allah, nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markii bil Ramadaan la gaaro, Jibriil ayaa u imaan jiray, wadalika fii kulli leyl, habeen kasta u imaan jiray, Qur'aankuu la muraajacaymi jiray, yudaarisu, Qur'aankuu la akhrin jiray, Qur'aankuu la mudaakarayn jiray. Marka bishaan waa bishii Qur'aanka ah, waa inaan Qur'aanka annagaa muraajacayna, waa inaan Qur'aanka ku dadaalo. Waa shahrigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shahrullahi waa shahriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ramadaan waa shahri la soo dejiyey kalaamullahi, hadalka Alla weyne ayaa bishaa la soo dejiyey. Marka annaga maxaa laga rabaa? Inaan Qur'aankaan ku dadaalno, aan Qur'aanka akhrino, Qur'aankaan ku tadaburno ayaa lalaga rabaa. Salafka Qur'aanku way ku dadaali jireen. Kuwo waxaa jiro sida Imaamu Shaafici laga soo wariyey, bil Ramadaan markii la joogo Qur'aanka lixda mar qatimi jiray, la'anna maalintii hal mar u qatimaya, habeenkii uu qatimi jiray, Qur'aankay ku tartami jireen. Imaamu Maalik sidoo kale wuxuu dhihi jiray shahru lqur'aan uu dhihi jiray, xadiis ayuu akhrin jiray, ayuu joojin jiray. Marka annaga maxaa la rabaa? Wax kasta inaan joojino, Qur-aanka Ilahan ku dadaalno, Qur-aanka aan akhrino ayaana laga rabaa, inaan Qur'aanka Ilahay ku tartanno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala muxuuna dhahayaa: wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Waa bishii janna albaab Ilaahay la furay, waa bishii Qur'aanka waayay, janna Ilaahay loo tartamaa la doonayaa, Qur-aanka inaan ku tartarnaa la doonayaa, Qur-aankaa dadaalna ayaana laga rabaa cibaad Allah. Marka xaalanaa maca alqur'aani seewa anaga? Qur'aanka inta badan qaar haddii la weydiiyo, Qur'aan wax badan ma akhriyaan, Qur'aan waqti ma geliyaan. Ilahay idinku dhaariye, nafsadeena aan la hadalno, runta aan u sheegno, qabrigaas aan la sugaayo, balan Ilaahay aan qaadno inaan Qur'aanka inta dhiman Ramadaanka biidni Illaahi tacaala, 16, 17 ee bil Ramadaan maantay maraysa, 13 beri, 14 beri ayaa noo hartay. Marka biidni Illaahi tacaala, baaraka Allahu fiikum, Qur-aankaan ku dadaalno, Qur-aankaan ku tadaburno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur'aanka sabab ku soo dejiyey maxaa waa in Qur-aanka lagu tadaburo. Ilahay wuxuunu dhahayaa: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaaraka. Ilahay wuxuu soo dejiyey kitaab mubaarakaysa. Muxuu soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaatihi, inaan Qur-aanka ana ku tadabburnaa la rabaa. Akhris iska akhris ma la rabo, aan iska akhrina ma la rabo. Waxaa loo baahaya kitaabka soo qabo, aqri, ku tadabbur, ku dadaal. Haddaad isoosi kartiisa oo siin. Waxaa loo baahaya Qur-aanka in la iska akhriyo, joornaal la akhri ama ma la rabo. Marka Qur-aanka maxaa waaye? Ilahay aa noo sheegay liyadabbaruu aayaati, inaan Qur-aanka anaga ku tadabburna ayaa loo baahan yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sidoo kale annaga sharafta meel kale aan ka raadinaynaa, sharafta wuxuu ku jira kitaabkaanuu ku jiraa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala muxuunu dhahayaa: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Sharafteeda waxay ku jirtaa Qur-aankii ku jirtaa. Ibn Cabaas wuxuu dhahay: fiihi rifcatukum, Qur-aanka kor ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala noogu qaadaya. Marka waxaa laga rabaa inaan Qur-aanka ku dadaalno. Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, Cumar bin Khadaab xadiis laga soo wariyey, nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna dhahayaa: ina hada alqur'aani, Qur-aankan, Yarfacu aqwaama, dad ayuu kor u qaadayaa, adduunya kor ugu qaadayaa, aakhiro kor ugu qaadayaa. Maalinta qiyaam yuqaalu saaxib alqur'aan, saaxib qur'aanka maxaa la dhahayaa? Iqra, aqri, waratil kala dhig, kamaa kunta turatilu fi dunya ayaa la dhahay. Iqra warqa waratil ayaa la dhahay saaxib alqur'aan. Marka qur'aankana ku dadaalo. Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam hadda ka hor Ibni Mascuud saxaabigan jaliilka ayaa umad xadiiskan laga soo wariyey. Markaasuu dhahay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam la joogay, markaasuu Nebi Maxamed wuxuu dhahaya Ibn Mascuud ku dhahay: iqra' calaya alqur'aan. Ibn Mascuud qur'aanka u akhray. Markaasuu Ibn Mascuud wuxuu dhahayaa, wuu la yaab, markaas wuxuu dhahayaa: aqra'u calayka alqur'aana wa calayka unzil yaa rasuula allahi, maadaa qur'aanku ku akrinaya adoo qur'aanka lagu soo dejiyey? Markaas Nebi Maxamed inaan qeyrkii ka maqlaan jeclahay, igu akhri u dhahayaa. Ibn Mascuud suuratu nisa ayuu bilaabay, su usoo waday, usoo waday, usoo waday, markuu imaaday fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid, marka ayaddaa la soo gaaray, Nebi Maxamed wuxuu dhahay: xasbuk ayuu dhahay. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam caynaahu, labadiisa indha Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, laba Nebi Maxamed ka ilmeeyey. Markaasuu dhahay: xasbuk, xasbuk. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam qur'aanku la ilmeeyey. Marka waxaan la rabaa inaan Nebi Maxamed aan ku daysano, inaan qur'aanka akhrino, aan ku tadabburno, aan la oyno, aan dadaalno. Nabigeena Maxamed sala allahu calayh wasalam aayaddaa Nebi Maxamed sala allahu aad ay u samaysay. Marka Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam qur'aankuu ku oyn jiray. Sidoo kale Abubakr Sidiiq markii qur'aanka la galo wuxuu u dhawaaqi jiray sidii kirliga markuu karkaraayo ama jelmadkuu karkaraayo sood ka soo baxaayo ayuu Abubakr Sidiiq saas u oyn jiray. Marka qur'aankuu ku oyn jiray. Waxaa la soo wariyey sidoo kale Cumar binu Khadaab habeen habeenada ka mid ah ayuu soo baxay, axwaal umma ayuu waraysan jiray, wuu ka warheen jiray, wuu ka warqabi jiray. Habeenkii asoo wareegaayo ayuu habeen habeenada ka mid ah guri asoo agmaraayo, markaasuu nin suuratu Tuur akrinaa ayuu maqlay, cod fiican ku akrinaya, saxaabi jaliil ah. Markuu soo gaaray ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic, markuu soo deji Cumar bin Khadaab hal mar isku naxay, aayaddaanuu ka naxay inay kusoo degtay ayuu maleeyey. Aayaddan macnaheed waxa ina cadaaba rabbika, cadaabka alla weyne, lawaaqic, wuu dhacayaa, wuuna dhici doonaa. Maa lahu min daafic, qof celin karo ama qof celin kara ma lahan cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cumar bin Khadaab isla markuu isku naxay wuu baxay, aayaddaanuu ka naxay, kadibna intuu aaday gurigiisa ayuu aaday, hal bil ayuu jirnaay, wuxuu ka cabsaday ina cadaaba rabbika lawaaqic, cadaab alla weyn uu imaan doonaa. War camalaan Ilaahay ku hor istaagayna aaway? Cadaab Ilaahay ma cayin karnaa? War qabriyaana sugaayo, maa lahu min daafic, cadaab Ilahay qof difaaci kar male. Baaraka allahu fi cibaad Allah. Marka qur'aanka Ilahay ku dadaalno, qur'aanka Ilahay aan akhrino, marka cadaab Ilahay wuu imaanaya. Cumar bin Khadaab hal bil ayuu la jirnaay, aayaddaas kiyuu la jirnaay. Annagana maalintii 100 aayadan akhrinaynaa, 1000 aayadaan akhrinaynaa, qur'aanka mana u ta'asuraayo. Marka qur'aanka in annaga waxaa loo baahan yahay qur'aanka aan ku ta'asurnaa loo baahan yahay, qur'aanka inuuna saameeyaa loo baahan yahay, inaan qur'aanka saaxiib ka dhignaa loo baahan yahay. Marka salaf Abubakr Sidiiq iyo Cumar qur'aankaas ayay la oran jireen, qur'aanka Ilahay ayaa saameyn jiray. Haddii lasoo fiiriyo sidoo kalena Cumar ibn Cabdilcasiis waxaa laga soo wariyey asigana raximahu llahu, ilah u naxariis, waxaa laga soo wariyey asigana qur'aanka ayuu akrinaya habeen habeenada ka mid ah. Markaas soo kor istaagay fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, markaasuu ooyey, markaasuu la ooyey. Fariiqun qooro ka mid ah dadka ummaddaanayta fi ljanna jannay galayaan, qaar ka midaana fi saciir naartaa saciiray galayaan. Markaasuu isdhex dhigay, markaasuu wuxuu dhahayaa janno maad galaysaa, naar maad galaysaa, isdhahay. Markaasuu ooyey, wuu ooyey, wuu ooyey. Ehelkiisaa soo kaceen, ehelkiiyaa la ooyeen, dariskiyaa la ooyey, xaafaddan waa laga ooyey. Hal aayad darteed qur'aankii ayaa saameeyey. Annaga maxaa nugu dhacay? Muxuu qur'aanka noo saameeye waayey? Ilahay asaa noo sheegay afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. War qur'aanka ilahay maa ku tadabburno? Am calaa quluubin aqfaala, quluubteena ayaa xiran, qalbiyadeena waxaa ku xiran boqolaal, waxaa ku xiran qufur ayaa ku xiran, dadka qaar qufulku waa ku jabay. Marka qur'aanka ilahina ku tadabburnaa loo baahan yahay, qur'aanka ilahina saameeyaa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa la soo wariyey Fudayl binu Cayaad, waxaa la soo wariyey ninkaasayta wuxuu ahaayey imaam ayuu noqday. Marka horena muxuu ahaayey? Nin tuug ayuu ahaan jiray, qaatica wuxuu ahaan jiray, turuq ayuu ahaan jiray. Hal aayad ayaa saamaysay.
Asagoo guri soo dhacay ayuu habeen habeenada ka mid inuu guri ka soo boodu rabay, gabar inuu guriga derbi ka boodu rabay. Markuu derbiga inuu ka boodu rabay, derbiguu imaaday. Markaasayt wuxuu maqlay aayad ayuu maqlay keliya. Asagoo tuug ah, qaaticu raxim ah, qaaticu turuq ayuu ahaan jiray, waddooyinkuu goon jiray, tuuga tuugada wuu tuugsan ayuu ahaan jiray. Kadib hal aayad ayaa saamaysay. Markaas wuxuu maqlay qof akrinaayo. Markaas aayadda muxuu aayadda saamaysay maxaa waaye? Alam yaani liladiina aamanuu an taqshaca quluubuhum lidikri illah. Alam ya'ni liladiina, markaas aayadda macnaheedu waxaa waaye miyaan la gaarin ama miya alam ya'ni liladiina aamanuu an takhsha. Markaas wuxuu dhahay aana alaanu yaa rabbi, hadda ayaa la gaaray. Markaas aayadda waxay dhahaysaa ma la gaarin miya? War dadka maxaa ku dhacay? War quluubtooda maxaa ku dhacay? Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. War dadka qalbigooda maxay Ilaahay u khushuuc laayihiin? Qur-aanka Ilaahay u khushuuc laayihiin? War miyayna soo dhowaan xilli qalbigooda ku khushuucaan? War quluubtooda maxaa ku dhacay? Aayadda saasay dhahaysaa. Markaasaasoo tuuga markaas wuxuu dhahay aana alaanu yaa rabbi, hadda ayaa la gaaray. Markaas balan Ilaahay la gaaray, hadda kadib wax ma dhacaayo, waddana ma galaayo ayuu dhahay. Waxaa waaye Ilaahay u toobad keenay, islaam dhab ayuu la imaaday. Kadib wuxuu noqday caabid alxaramayn ayuu noqday, ninka ugu caabidsan ugu cilmi badan ayuu noqday. Ilaahay dartiisa ayuu u toobad keenay, Ilaahay ayuu u noqday. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay u noqdayna, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahay dembi dhaaf ayuu siiyey. Ilaahay ayuu ka cabsaday. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsadana cilmiga ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siinaa. Wattaquu Allaha, Ilaahay ka cabsada, wayucallimukum Allah. Haddaan Alla ka cabsano, Alla weynaasaa waxna baraaya. Marka Ilahay inaan ka cabsanaa loo baahan yahay, Ilahay u dhowaanaa loo baahan yahay. Bil badana lagu jiraa. Marka biidni Illahi tacaala kelmaddan aan ku dheeray ma doonaayo. Marka insha Allah biidni Illahi tacaala xaalunaa maca alqur'aan inaan bedelno, aan qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacala aan aqrino bishaan biidni illah inta dhiman, inaan ku tartarno, aan qur'aanka ku tadaburno. Waa bishii qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, kalaamullah, hadal Alla weyne koonkaan abuuray waayey. Yaana dhaliilsanin inaan Ramadaanka kale gaarina ma garanayno. Marka biidni Illahi tacaala balantiin waxaa waaye inaan qur-aanka akhrino, aan ku dadaalo. Wajazaakum Allahu khayran watibtum wataaba man shaakum watabawa'tum min aljannati.